Gabadhii xijaab wadata, aniga waxaan dhahay, haddana waan leeyahay, she must go to the masjid, not the party. That is the reality-ga inaad wajahdiin, moogtaha qiyaali iyo.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa soo dhaca koombaad kusoo daawateenba. Gabadhan aad soo aragteen waxaa lagu magacaabaa ama baraha bulshada ay kusoo gashaa Qadar Qiyaas. Dhowaan waxay ka qayb galaysay xaflad ka dhaceysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabar lagu magacaabo Luzina ayaa xafladaasi dhiganaysa. Waxay u dabaaldegaysay 1 milyan oo followerisa oo markaasi barteeda TikTok kusoo biiray. Munaasabadaasi dadyo kala duwan oo markaasi caanka baraha bulshada ayaa ka qayb galay, fanaaniin ayaa joogay, laakiin waxyaabo cajiib ah ayaa munaasabadaasi ka dhacay oo dadku intiisa badan aysan aad ugu baraarugsanin. Waxaa jiray in gabdho Soomaaliyeed ee xafladaasi ka qayb galaya oo muslimaad ah in aysan dabcan usoo labisanin habkii loogu talagalay, laakiin ay usoo labisteen hab muuqaal ahaan dee aad iyo aad u foolxun, aana loogu talagelin gabar guri hagaagsan kasoo baxday oo waalid iyo walaal ay ka dambeeyaan, sida markaasi gabdhaha ay usoo labisteen. Intiina badan laga yaaba inaad wada aragteen muuqaaladaasi oo aad aad oo la yaabteen markii indhihiinu ay qabteen. Waxaa markaasi dhacday in ay jirtay gabar ka duwan kuwaasi oo dhan, ay aad usoo labisatay si qurux badan, lagu yaqaanay gabdhihii hagaagsanaa oo ay Soomaali wada taqaanay. Gabadhii muuqaalo kala duwan ayay markaasi dadka caanka ala soo duubaysay, iyadoo markaasi xijaab weyn wadata, jirkeeda uu wada asturan yahay. Intaasi wixii ka dambeeyey, gabadhii waxaa aad loogu weeraray baraha bulshada oo ah maxay tahay qaabka foosha xun aad usoo labisatay adiga oo jooga xafladaasi sidaasi u weyn? Bal eega wax meesha ka socda. Asturaadii in gabadhii curadeeda ay qariso ayaa waxay noqotay wax foolxun ah, in micnaha dee gabadhii lagu dhiirigelinayo inay isqaawiso oo ay jirkeeda soo bandhigto, social media ay keento. Waxyaabaha sidaas sameynaya waa isla dhalinyaro joogto baraha bulshada oo rag iyo dumar u badan oo aad gabadha u dhaliilaya. Qaarkood waxay dhahayeen xijaab looguma talagelin baartiya, waxaa loogu talagelay masaajida. Daawada, adigu sidaas ma qabtaa muuqaalkan daawanaya in dee gabar muslimad ah inta soo labisatay, jirkeedii curadeeda soo asturtay, la yidhaahdo xijaabka waxaa loogu talagalay masjidka inaad aado, ha imaanin meelaha markaasi xafladaha ay ka dhacayaan? Yes, xaflad qofka wuu aadi karaa, sida uu doonon usoo labisan karaa. Haddii gabadhan iyadu jooskeeda uu noqday inay is asturto, maxay tahay diinta diidayso, dhaqanka diidayo in gabadhii ay is asturto? Ma waxaad rabtiin in sida gabdhihii kale ee isa soo qaawiyey, baraha bulshada haystay, ku tartamayay jirkooda, midba midda kaleeta siduu u qaawan yahay ay soo bandhigaysay, dharka ugu dhagan yahay? Ma foolxumadaas ayaa la rabtiin gabadhan Qadar Qiyaas? Waa may. Waxaa jira laakiin dad badan oo aad u wanaagsan oo aad u taageeray gabadhan yarta ah ee lagu magacaabo Qadar Qiyaas, sheegtana inay ku taagnaan doonto xijaabka. Waayihii ay baraha bulshada kusoo biiraysay, gaar ahaan aaladda TikTok, ay waxay tiri ama dadku ay dhahayeen intaad cusub tahay oo aad caan ka noqonayso oo keliya waaye, laakiin waad isbedeli doontaa. Laakiin almost gabadhan 2 sano ilaa 3 sano qiyaas ahaan way ku jirtaa baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok. Intaas wixii ka dambeeyey oo ay baraha bulshada ku jirtana, sidii waagaas ay kusoo gashay ayay ilaa ay hadda ahayd. Marka saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa dadkii gabadhan baraha bulshada ku weeraray oo qaarkood dhahay sidee xijaab usoo xiran kartaa adiga oo xafladaasi weyn joogay, dabaaldegaasina uu socday. Waxyaabaha marmarka qaar kaa qoslinayo markaad aragta ragga qaar aad isleedahay alla ilaheedee raggan caqligoodu iyo maskaxdoodu marmarka qaar si fiican ay u shaqeysaa, haddana caruurta waa ay ka daran yihiin. Jaahilnimaduna aad bay u xanuun badan tahay. Social media waxaa buuxo dad juhaliin ah oo inta badan raba wixii fiicnaa inay xumaan ka dhigaan, wixii xumaana inay wanaag ka dhigaan. Marka Qadro saacadihii u dambeeyey iyadoo baraha bulshada ayay soo dhigaysay muuqaaladeeda, dad badan oo caan ah ayay isla soo duubaysay, dhammaantoodna dadkii fiifiicnaay oo dhan aad bay u dhiirigelinayeen Qadro oo waxay dhahayeen sidaada ku soco, marnaba dheg jalaq ha u siinin dadka xunxun ee doonaya in ay sharaftaada iyo sumcadaada bahdilaan oo ay rabaan in ay social media u dhex qaawiyaan. Iyaduna aad bay u faraxsan tahay sababtoo dad wanaagsan ayay heshay oo aad ugu taageerayo waxyaabaha wanaagsan ay markaasi samaynayso.
Aan isla daawano muuqaalkan daawade muuqaalka. Please, haddii aad ka mid tahay dadka aad u taageeray gabadhan, muuqaalkan like saar si uu bulsho badan noogu gaaro. Fikirkaaga adiga waxay kula tahay qaybta commentiga noogu reeb. Ma xijaabka masaajid oo keliya ayaa loogu talagalay, mise gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeed ee walaasheena in ay meel walba ay joogto inay ku asturnaato? Fikirkaaga waa kuu furan yahay, qaybta commentigana noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu isla fiirin muuqaaladan.
Gabadhii xijaab wadata, aniga waxaan dhahay, haddana waan leeyahay, she must go to the masjid, not the party. That is the reality-ga inaad wajahdiin, moogtaha qiyaali iyo anigu reeray tahay iyo qabiilay tahay iyo ciday tahana awalba ma aqoonba, magaceedana ma aqoon. That's the videoga aan arkay. Waxaan idhi haddaanan ku taaganahay, hadday intaasu cay tahay, aflagaado tahay, waa goonideeda. Laakiin waxa aan idhi, gabadhu hadday u baahan tahay inay macnaha diinta iyo xijaabka iyo sunnada nabiga ay jeceshahay, she must go to the masjid. Jaahilnimo maaha, cayna maaha, ceebna maaha. I don't care qabiilkay tahay, who cares? Maxaa waay cayr waaye iyo habeen Salaamaan ma noqoto, Cabdigaab ma noqoto. Waryaha wadaha igala tagay dabdarada noo runtaad nacabtiin miya? Macnaha ma diidantihiin reality-ga? Baari ma loogu talagelin in masjid in lagu imaado iyo meel laga niikinayo, meel heese iyo fisqi ka daaran yahay, meel sunno iyo nebi lagu muujiyo maaha. Aniga kuwaasa ii sheeginina. Masaajidka Abu Hureyra waxaa ka daaran wacdi right now. Kitaabkeeda iyo qur-aankeeda ta qaadato, gabadhii xijaab rabta ha ka dhigato halkaa qur-aanka. Haddaad baqbaq kale wadiina iga soo raadiya, caanad iga cabayna naa gabdhaha caayena kuwalaayo waxaasal iisoo diraya.
Xagga ka dhacday xabad oo miidiyaha ku xaaladdu ka jajaban tahay oo dhowr mar buuq daaratay oo ninkayga dili jiray marku soo gashay oo marba waxay istirjaanayska maanta kuugu dhow waa inaad xijaabkaaga weyn Yurub isku soo siidaa. Naagihii waxay soo xirteen toobab, diracyo khatarah, kartoomo yar xitaa waa ku badsadeen, wax yar midii xitaa uu libumeelmadu ku yareen, dhowr yaroo mataqaanaa buglaa baclayta kala goosatay ku daboolatay bahalkeeda say ku adkaysatay, geg aa laga wada dhigtay saynta dambe. Haye, Jowhar Balcad, Jowhar Balcad, Jowhar Balcad. Saaxiibadda xijaab weyn oo weliba nuuca xitaa gabdhuhu xirtaan meelahaani uu joogaa 2 yaardi iyo bar ah ay Yurub isku soo siiyo. Maamo deriskeenna oo cajiinley ah oo waxa weeye xaaladeedu si kala ay iska taho, markay dhaqaaqaydu si khatar u socon jirtay, iyadoo nuuceeda u socotay soo gasha.
Waxaa maqli jira alif kaa xumaaday albaqra kaama haro. Qofka haddaan yaraantii wax lagu baran dhibaatadan oo kale leedahay. Intaan horta ninkan hadalkiisa ka daba tegin, hal mar faahfaahin yar baan bixinayaa. Xijaabku waa aayad, waa farad, waa waajib, meel looga tegayana ma laha. Gabadha xafladda aadayso oo isqaawisay ama kalaabka aadayso isqaawisay, laba dembi bay ku jirtaa. Kow, inay isqaawisay waa dembi oo aayad bay ka tagtay, wax farad ahaabay ka tagtay. Laba, meeshii macsida ka socotayna waa dembi kale. Soo laba dembi maaha. Gabadha xijaaban ee xijaabkeeda ku tagtay meeshana hal dembi bay gashay. Halka dembigana waa meesha macsida iyo kalaabka iyo meesha macsida ay tagtay, laakiin aayaddii way fulisay oo way is asturtay. Midna laba dembi bay gashay, midna hal dembi bay gashay. Cid tiri ma laha meesha dembiga ku aad adoo qaawan haddaad aadaysid xijaabka. Xijaabku ma aha meel kheyr un loo qaatee, gabadhu iyada lagu amray meel walbay aadaysa inay xidhnaato. Ta koowaad, ta aan ka jaahil bixiyo. Ta labaad, qofku Soomaalidu dhaqankan way taqaanaa, qofku ama ha wada xumaado ah ama ha wada wanaagsanaado. Hadduu wax kheyra sheegayana yuusan xumaan laga helinoo ha wada wanaagsanaado, xumaan yaysan ka dhicin, sida malagoo kale ha u nadiifnaado. Hadduu xumaan sheegayana yuusan Sheekh Sheekh iska dhigina, yuusan xijaab weynaanine, waa in uu tuntaayo, maxaa la dhahaa, dharka dhigtaayo, heese iska duubaayo, niikiyaayo, dabada bannaanka keenaa. Soomaalidu dhaqanka ha ka tagto, waxaa keeno jaahilnimada. Wiilkan aan usoo laabto. Niyow, waxaan ku dhahaa ma garanayee, af noolina waa hadlaa, eyna waa ciyaa. Inaad cayaysay iyo inaad hadlaysa waan kala garan waaye. Nin weyn baa tahay, marna Mrs 9 million ha oran, midna xijaabka maamisaadka lagu aada ha oranine. Ilaah intaad ka baqdid wax baro. 50 sanaad kusii cagacagaynaysaaye, Hadalkaagu iyo da'daadu ha iswaafaqo. Adeerkaa maalin hore ka maqlayay, gu hadduu gu kuu kordho caqlina kugu soo kordhin, dee dugaagtu wax ma dhaantid. Da'daadu iyo caqligaagu ha is yeesho, nin weyn baa tahe. Wallah wax kaloon ku dhihi kari waaye, Ilaahayna ka baq.
Nimankan hadda idiin sacbatumaayo markeen $100 wadaa dhahdeen, hal ninoo idin rabo idinkuma jiro. Dhar magaalo waa la xiro karaa, laakiin dhar magaalo si lagu noqdo way adagtaa. Iftiin Model meeshan waxay soo istaagtay ayadoo jilibkeeda muujinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa igu soo dhahay xadiiska nebiga ahay, aakhiru zamanka waxaa imaan doona calaamadaha la arki doona waxaa ka mid ah dumar qaawan misena dhar wato. Ayaga waxay isku malayan inay dhar wataan, laakiin waa qaawan yihiin. War qaawanidii anaga waxa u qaadanayba qurux. Hadda hoolkaas waxa imaaday oo dhan waxay wateen dhar ku dheggan, mid xijaab wadata kuma jirin. Waxaa 100% bogaadin iyo mudan ammaan Khadra Qiyaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gob gob dhashay oo nasab kaamil ah Khadra Qiyaas waaye. Khadra fiideo ha la ii gaarsiiyo, 100% uga mahad celinaynaa sida dhaqanka suuban ay gabdhaha ugu baraarujinayso, aada uga mahad celinaa. Laakiin kuwa meeshaan xabadka intay soo banaysteen ay waxayba isku maleeyaanba miyaa khaliifa iska dhigayaan. War qof haddaa ku daysanaysiin, dadkii hore ku daysada, ha is soo qaawinina. Qaawini qurux maahan.